Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Qormo Media. Anigoo Cabdirashiid Maxamuud Nuur.
Iyo anigoo Zakariya Cabdi Maxamede.
Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan fiirino waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee kubadda cagta ama dunida kale. Waxaa jira dhaawac soo gaaray ciyaaryahanka la yirahdo Virgil van Dijk, oo ah ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Premier League marka la fiirsho dhanka daafaca. Sidoo kale kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhaawaca galay ugu yaraan 7 ilaa 8 bilood. Waxaa laga yaabaa in xilli ciyaareedkan uusan kasoo muuqanin garoomada, inkastoo weli aan lasoo saarin warbixin rasmi ah oo ka timid kooxda Liverpool oo caddeynaysa waqtiga uu garoomada kusoo laaban doono. Laakiin ciyaaryahanka sida muuqata foul waxaa ku galay ciyaaryahanka Jordan Pickford, oo markaasi aan lagu ciqaabin intii ciyaartii ay socotay. Sidaa darteed ciyaaryahankan muddo garoomada ka maqnaan doona. Waxaan ognahay inuu muhiim u yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, uu ka mid yahay halbowlayaasha ugu fiican dhan walba. Marka waxaan fiirin doonaa Liverpool bal saameynta ay ku yeelan karto maqnaanshaha ciyaaryahankan marka la fiirsho sida uu kooxda ula falgeli jiray mustawa ahaan, waxyaabaha Liverpool laga yaabo inay ka khaldamaan ciyaaryahanka soo laabashadiisa, sida laftirkiisa, maadaama uu yahay ciyaaryahan jilib ka dhaawacan, sida uu noqon karto. Waxyaabahaas waxaan ka sheekeysan doonaa aniga Macalin Zakariye waxa ku saabsan ciyaaryahan Van Dijk.
Cabdirashiid, waa sidaa sheegtay, Liverpool jab ka weyn oo gaari lahaa male Van Dijk markii loogu dhawaaqay muddo dheer inuu ka maqnaan doono. Awal wuxuu ahay intaa ku sheegtay markii laga soo tago ciyaaryahan ee naadirta inuu dhaawacmo, oo sababto saddexdii sano ugu dambeysay Liverpool si joogta ugu ciyaaraya. Taasi waxay ku tahay marka jab weyn ay ku tahay nin naadir oo dhaawacmin oo habeen kasta soo taagan inuu kaa dhaawacmo, way adag tahay. Balaas sidoo kaleeta marka la fiiriyo Van Dijk shaqadiis difaac markii laga soo tago, waxyaabaha uu Liverpool kusoo kordhiya waxay tahay hogaamin dheeraade. Haddii uusan joogi lahayn Henderson, asiga kabtan kooxda noqon lahay. Waa nin dabcan markii laga soo tago afar difaac iyo goalkeeper soo abaabulo, tiimka inteeda kalena jecel inuu hormariyo. Marka waxaa meesha ka baxay laba tiira ka baxay, nin difaac ah oo maalin walba la heli kara adeegiisa, iyo sidoo kale nin ahay kabtan qarsoon ee kooxda hogaamin jiray.
Aad iyo aad muhiim waaye. Marka horta aniga ahaan waxyaabaha aan aadka uga helay horta waxaa ka mid ah oo kusoo koray Liverpool inuu agaasimi karo min goolhayaha ilaa iyo weerarka isku xiri karo.
Aad iyo
Ninkan waa hogaamiye dabiici ah. Markii la fiirsho qaranka Holland, isaga hogaamiye ah. Xitaa inta badan xiriirka kubadda cagta Holland way ku faanaan. Inta badan waxay soo dhigaan mararka qaarkood markay ciyaarayaan UEFA Nations League oo kale ama tartamada qaar, sida uu u abaabulo min difaac ilaa iyo weerar, ciyaaryahan walba uu tilmaamayo wuxuu sameynayo. Marka Liverpool waxaa u ciyaara ciyaartooy garbaha ka ciyaara, Robertson iyo Arnold, inkastoo nin uu yahay nin daayar, nina uu yahay nin wax badan banooni ciyaara, laakiin saaxadda Premier League aan wax badan ku sugnayn.
Aad iyo aad.
Robertson laga keenay kooxda Hull City. Marka la fiiriyo marka ciyaartoy siduu abaabulayo positionkooda marka ay ka dhaqaaqaan, siduu usoo keeno ninka garab ciyaaraya, hadduu yahay Matip, hadduu yahay Fabinho, hadduu yahay Gomez, inuu keeno oo uu yidhaahdo booskaaga joog, waa waxyaaba aan la helin waayo. Marka hogaamiye garoonka ugu jirana waa tababaro labaad oo garoonka ugu jiro. Marka Liverpool horta waxay weyn doontaa tababarihii labaad oo garoonka ugu jira kow. Sidoo kale waxay weyn doontaa cudud difaaca. Markii Liverpool oo kale loo baxaayo, weeraryahan walbo cabsi badan hayn jirtay inuu Van Dijk wajahayo, waa cabsi oo aan caadi ahayn. Van Dijkna ciyaaryahan walba kooxda ugu muhiimsan kasoo horjeeda wuxuu ku sameyn jiray beegsi gaar ah, sababtoo waa nin awood badan, nin xoog leh, wax badan sameyn kara. Marka hadda Liverpool wax badan lagama cabsanayo daaficeeda dhexe, sababtoo ah Matip hadda uu dhaawacmay, Joel Gomez iyo Fabinho, inkastoo la ogyahay Fabinho wuxuu sameyn karo, laakiin markuu Van Dijk oo kale kaa maqan yahay difaacaaga, xitaa waxaa laga yaabaa macallimiinta kaasoo horjeeda xataa inay weerarkooda yani aysan wax cabsiya dareemin, aysan dareensiin weeraryahanadooda. Marka Liverpool taas horta waa mid.
Aad iyo aad.
Midda kale, Liverpool cadaadis badan wuxuu ugu saaran yahay waa champion, waa koox horyaalka haysata, koox walbaa jecel guuldaradeeda, taageerayaasha ha ahaato kooxaha kale, qof walba wuxuu sugaya inay guuldareysato. Hadda labadii ciyaar ugu dambeysay hal dhibic ay shaqaysatay, inkastoo kulan uu ahaa kulanka Merseyside Derby mar walba iska adag yahay. Laakiin waxaan isleeyahay Van Dijk maqnaanshihiisa Klopp cadaadis badanaa ku imaanaya. Klopp xilli ciyaareedka hore wuxuu ku qaaday kooxda saddex nin oo qaddexa oo rafa inuu ciyaaro jiray, Fabinho, Henderson iyo Wijnaldum, isagoo haysta Van Dijk. Hadda kooxda Thiago yimid, isbedelaa ku dhacay. Thiago waxaa moodaa xoogaa in weli la qabsigiisa, yacni hanaanka khadka dhexe u shaqayn jirtay Liverpool uma shaqayn karto.
Aad iyo aad.
Liverpool waxay ahayd koox aggressive ah oo yacni dagaal badan, qadkeeda dhex uu yahay qad dhexe aan lagu baashaalin.
Aad iyo aad.
Laakiin Fabinho tabin dejiyo rabaa oo baashaalo baashaalkiina.
Asigana wuxuu rabaa teembada inuu dejiyo.
Marka ani waxaan isleeyahay Klopp waxay ku noqon doontaa inuu mar kale Thiago laftirkiisa xaaladiisa la qiimeeyo, bal sida yacni loogu soo celi kara sidii hore, inkastoo inta uu Van Dijk maqan yahay Fabinho la weyn doono. Marka Liverpool waxaan isleeyahay qadkeeda dhexe iyo daaficeeda xoogaa waxaa moodaa in uu noqonayo kuwa oo
Waa sidaa sheegtay, Cabdishiidow. Bixitaanka hadda Van Dijk Klopp waxay ku qasabtay Fabinho inuu gadaal u celsho oo si dabcan short term xal loo raadiy, maadaama Matip uu dhaawacan yahay. Fabinho waxaan ognay ciyaartii Ajax si excellent u ciyaaray, aad iyo aad lagu amaanay kaalintiisa kaga soo baxay, laakiin waxaa isweydiin mudan, Fabinho boos kale uu baneeyey, wuxuu baneeyey shaqo uu qaban jiray uu baneeyey. Markii la fiiriyo marka Thiago iyo Henderson iyo Wijnaldum, shaqadii Fabinho ma qaban karaan? Jawaab si sahlan waxay noqon kartaa ma qaban karaan, sababtoo ninkaas wuxuu ahaa number 6 ee afarta gadaala caawinaya. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Klopp laba xuja kusoo baxday: difaacina waxay ka rabtaa inuu xaliyo, qadka dhexena xalow ka rabaa. Sidoo kaleeta marka la fiiriyo dhankii weerarkan, waxaa go'doomisa ku dhacay, sababtoo saddexleeda weerarka waxaa muuqata Liverpool inay la yihiin ciyaaryahan caawiyo ama kabo oo kubadda gaarsiiyo. Waa sababta loo keeno Thiago. Waxaa la islahaa xoogaa qadka dhex Liverpool waxaa laga bedelo si weerarka u noqdo niman culeysku ka dego. Marka waxaa moodaa qorshihii balaankii uu Klopp xilli ciyaareedkan ugu talagalay almost 50% waxba iska bedelay. Goalkeeperka Alisson waa ka dhaawacmay, Van Dijk wuu baxay, Fabinho boos kale loo celiyey. Hadda marka waxyaabaha Liverpool oo dalosaya waxay tahay suuqi ma dhowo, waxay noqonaysaa January, ilaa 2 bilood waxay noqonaya marka Klopp inuu wax isku celcelisho. Marka wax isku celinta Liverpool marna way toosi kartaa, marna way dhici kartaa. Pressureka ugu weyna saaran adaa ka dhawaajisa waa koox horyaalka difaacanayso. Middaa rabo marka, Cabdishiido, inaa iftiimiya waxay tahay kulankii Ajax ninkii Wijnaldum ah wuxuu noqday ninka Liverpool ugu orodka badnaa. Sida uu ciyaaray waxay ahayd heer sare ahayd, weliba uma muuqanin ciyaaryahan keed la geliyey oo Thiago laga doorbida, ma uusan u ekeen absolutely. Marka waxaa isweydiin mudan marka Wijnaldumka aragtay Liverpool uu dhimanayo, Cabdishiino, isleedahay ciyaaryahankaas wuxuu u qalmaa keedka in la geliyo?
Wijnaldum horta xilli ciyaareedka kooxda Champions League ku guuleysanaysay 2019-ka wuxuu ahaa mid kamid a ciyaartooyda ugu mashiinka fiican leh, sababtoo ah kooxdu waxaan ognahay sida uu kooxda uga qayb qaatay soo laabashadii kooxda Barcelona lagu sameeyey. Ciyaaryahankaas mar walba horta waa faras. Marka loo fiiriyo shaqada uu qabanayo, waa ciyaaryahan garoonka ku dhex wareego, labada box dheela, koox ciyaartooyda garbaha caawiya, gool dhaliya, gool caawin kara. Runtii cajiib ay tahay. Aniga waxaan is leeyahay, inkastoo ciyaaryahanka mustaqbalkiisa shaki la geliyay, Barcelona u socdaa markii Thiago la keenay, laakiin in qorshahaas uu burburo Klopp faa'iido badan ugu jirtay, sababtoo ah Klopp hadda wuxuu u baahan yahay horta qadkiisa dhex inuu Wijnaldum kusoo celiyo.
Aad iyo aad.
Wijnaldum wuxuu muhiim ku yahay waxay tahay ciyaari burburinta ku fiican yahay, ciyaartooyda kaasoo horjeeda ee muhiimka ah meel walba garoonka ka joogaan uu ku raacan karaa.
Aad iyo aad.
Aad u fiican yahay, waxa uu sameyn karaa weerarku ka qayb qaadan karaa, wax walba uu sameyn karaa. Ani marka ma aaminsani Wijnaldum kooxda hadda Liverpool ay joogta inuu kaydka geli karo, yacni ama uu noqon karo mid oo kayd inuu noqon karo. Waxaan rajeynaya marka Fabinho kale inta uu ka maqan yahay meesha boos fiican uu heli karaa. Laakiin Klopp waxaa laga sugi doonaa sida uu isugu maareeyo Henderson iyo ninka la yihahdo Thiago iyo Wijnaldum, sida uu isugu maareeya la sugi doonaa. Inagoo ognahay markii ay dhexda ku jireen Henderson iyo Wijnaldum iyo Fabinho, labada nin Henderson iyo Wijnaldum waxay aad u caawin jireen wiilasha garbaha.
Aad iyo aad.
Henderson iyo ninka la yiraahdo Robertson iyo ninka la yiraahdo Arnold, Iyaguna shaqadooda weerarkay qabsan jireen, oo waxaa ognahay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay inta ay caawiyeen ciyaartooy tare iyo duwo ka ciyaara ama laba iyo saddex ka ciyaara Premier League ma aysan sameyn.
Arnold.
Aaday goolasha uga qayb qaateen tartanka Champions League markii la fashay meel walba. Marka waxaa is leeyahay Klopp waxa uu wajihi doonaa tijaabadii ugu adkaytanaya markii Liverpool oo yimid. Liverpool markuu imaanaya waxay ahayd koox dhulka in laga qaado u baahan, dhulkuu kasoo qaaday cid kuma dhaganayn.
Aad iyo aad.
Laakiin Liverpool waa mustawiyada waa isbedelay. Liverpool waxay noqotay koox miisaankeedu uu culus yahay. Qof walba hadda tababarana waxaa la weydiin doonaa, yacni marka waa koox guuleeda markaa tahay.
Aad iyo
Marka waxaan is leeyahay Klopp hadda su-aasha ugu badan la weydiin doono waxay tahay Liverpooltii la yaqaanay Champions League ku guuleystay ee Premier League ku guuleystay 30 sano kadib, ma hoose u dhici doontaa mase marxaladdan wuu ka lug bixin doonaa? Su-aal badanaa hor yaalla.
Aad iyo aad.
Si isku maareyn lahayn dabcan waa ognahay macalinkan habka dhismaha inuu ku fiican yahay. Dortmund wuxuu ku sameeyey, Mainz 05 wuxuu ku sameeyey, Liverpool laftarkeeda wuxuu ku sameeyey. Laakiin markay marxaladahan oo kale soo wajahaan, inkastoo suuqa uusan si fiican uga kalluumeysan oo ay ahayd ugu yaraan xataa inuu hal center back keensado ama nin qaddaxa aggressive keensado, laakiin waxaan sugi doonaa sida uu adduunka uga yaabiyo oo u daboolo Van Dijk dhaawiciisa iyo sidoo kale maareynta qadka dhexe.
Aad iyo
Sidoo kale xitaa su-aasha ugu weyn ee taagan waxa ay tahay ninka la yidhaahdo Firmino oo xil ciyaareedkan iyo kii horeba aan si fiican u ciyaaraynin.
Aad iyo aad.
Jota yimid, Sida uu Jota u siin doono fursad, sida Firmino yani formkiisa ugu soo celin doono. Dabcan su-aalo badan horyaal macna.
Waa sidaa sheegtay, Klopp waxaa inta badan horta aad u xifaltamaa dhigiisa ee Guardiola. Sanadka hore waxaa eegeen waxyaabaha Klopp, inkastoo kooxdiisii wax ay sameeyeen wax weligeed Premier League ka dhicin oo aysan ahayn oo rikooro waaliya sameeyeen, haddana factoro caawiyaa jiro. Waxaa qayb ka ah dhaawacii Aymeric Laporte oo kale oo City in muddaa ka maqnaay, Kevin De Bruyne mar dhaawac gaaray. Marka hadda waxaa la fiirin doonaa, waxaan ognahay Guardiola struggle-ka u gala markuu ka dhaawacmay Aymeric Laporte in City ay sababtay in Liverpool ka tagtay. Hadda Liverpool marka waxaa ka maqan Van Dijk. Klopp marka waxaa la fiirin doonaa haddii Klopp iyadoo xaaladan Liverpool ku jirto ku guuleysto in inta laga gaarayo Janaayo kooxdan aysan hoos u dhicin oo aniga waxaan isleeyahay markaas horyaalka loolanka qayb ka ahaato. Klopp macalinimadiisa, preparationkiisa high waayaan isleeyahay, Cabdishiid.
Fiican u qabto.
Aad iyo aad.
Shaqo fiican u qabto, sababtoo ah Van Dijk oo kale in la daboolo horta Waxaa waaye wax adag waa, sababtoo miisaanka kooxda marka la fiirsho, Liverpool ciyaartoyda daafaca u joogta aaday u liitaan marka la fiirsho daafaca dhexe.
Way adag tahay, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Garbaha aaday u fiican yihiin. Gomez inaa haysta, Matip sidoo kale uu dhaawacan yahay, laftirkiisa hadda uuba dhaawacan yahay.
Aad iyo aad.
Marka in Van Dijk oo kale hogaamiyaha uu kaa dhaawacmo waxaa waaye aad u adagta, oo la dhihi lahaa xitaa Van Dijk markuu joogo, Fabinho haddaa ciyaarsiisid oo xataa Henderson aa mararka qaar ciyaarsiisid inuu kaabo, yacni motivation fiican uu haystaa, awood wuxuu haystaa, yani Van Dijk kula ciyaaraya ah, laakiin hadda Van Dijk ma joogo. Marka waxaan sugi doonaa sida Klopp uu u maareeyo. Dabcan Van Dijk maqnaanshihiisa waa wax weyn waaye, waa ciyaartooyga ugu muhiimsanaa ee kooxda Liverpool oo ka maqan. Haddii Liverpool sidan ay ku tartanto, dabcan Klopp waxa uu sameynayaa wax kale oo mucjiso oo laga filaynin oo uu sameyn waayo Guardiola, oo uu sameyn waayo tababarayaasha kale. Marka Van Dijk dhaawiciisa waa halis, waxaana inta badan loo badinayaa inuu hoos u dhac ku keeni karo kooxda kubadda cagta Liverpool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waqtigan u dayn doonaa kolley wixii Van Dijk iyo Liverpool ka maqnaanshaha muddada ka maqnaan doono, sida ay kooxdan isku xaliso. Cabdishido, ugu dambeyntii aan waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, Klopp ma ahan macalin koob walba u dagaalama, taasna dhaqankiisa waa aragnay.
Aad iyo aad.
Ama horyaal u dagaalamaa ninkan ama Champions League u dagaalamaa, Waxbuu diiradda saaraa.
Waxbuu diiradda saaraa.
Aniga waxaan isleeyahay marka sanadkan iyadoo uu Van Dijk ka maqan yahay, Klopp waxa uu diiradda saari doono, si walbuu diiradda u saaro, waxbaa minus ka ahaan doonaa isleeyahay.
Waa sugi doonaa waxa uu sameeyo ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, sidoo kale sida Liverpool ay u maareyso maqnaanshaha ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk.